Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey shirkii Garowe in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Khadar Cabdi.
Isaga oo aanan wax natiijaha u arag inuu kasoo baxay shirkii wadatashiga ee Garowe uga socday dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada, ayuu ka dhoofay magaalada Garowe madaxweynaha Galmudug Xaaf, isaga oo kusii jeeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynihii hore ee Puntland Faroole, xubno ka tirsan golaha baarlamaanka qaranka iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Xaaf oo aan la dhacsanayn qaabkii uu kusoo idlaaday shirkii wadatashiga ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay qaaday tallaabooyin lid ku ah arrimo dhowr ah oo ay ahayd in shirkaasi Garowe lagu gorfeeyo. Waxaana uu maamulkaasi tusaale usoo qaatay sharciga doorashooyinka, batroolka iyo arrimaha dastuurka, iyo weliba in dowladdu ay xalin weyday khilaafka kala dhexeeya maamulkaasi.
Maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bisha May, waxaan ka baxaynaa magaalada Garowe. Waxaa soo gabangaboobay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, kaas oo runtii ku dhammaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna, laguna farxin. Laakiin waa Soomaali baa layahay oo waa laisu tegi doonaa, midhaa waa la heshiin doonaa maray tahaba. Laakiin hadda nasiib darro, dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixin jixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka, ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad og tihiin xaalkeeda oo ay aad iyo aad maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan, arrintii khayraadka, middii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Intaasoo dhan dowladda federaalkaahi waxay diiday inay ka garowdo. Weliba midka labadan sharci oo batroolka iyo ama khayraadka iyo doorashooyinka labadoo baarlamaanka yaalin. Kaa baarlamaanka ha yaaleene, midkan doorashooyinka heshiiskii Baydhaba lagu galay oo ahaa keliya in doorasho one man one vote ama qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya ayaa la badiyey. Wax kaloo badan baa lagu daray, waxaa la geeyey xagga, waxayna ballantu ahayd arrimaha kaloo dhan in laga tashado. Meesha waxaa ka socda wada tashi la'aan.
Shirkii wadatashiga ee uga socday mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya Garowe inuu fashil kusoo idlaado waa arrin aysan mahadin dad badan oo isha ku hayay waxaa kasoo bixi karay. Ha yeeshee muddo intaas la eg oo aanan wax natiijo ah laga gaarin xitaa hal qodob waxa uu xagaldaacin karaa howlaha mudan inay wadajir ku qabtaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Maxamed Khadar Cabdi, Somali Cable, Muqdisho.